In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaankaasi Cabdiqaadir Shariif Sheikhuna Muye. Maxamed Cabdicasiis ayaa warbixinta warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay ku saxiixeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Xildhibaanadii maanta kulanka ku yeeshay magaalada Baydhabo waxay sheegeen in mooshinka iyaga hadda ay saxiixeen uu yahay mid saxa oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhega Cadeeye, Xildhibaan Xasan Balaag oo madax xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxay sharxeen sababihii maanta mooshinka ay uga keeneen guddoonka baarlamaanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2016-ka, waxaa kulan isugu yimid baarlamaanka Koonfur Galbeed xubno ka mid ah oo isla marhaantaasna qorshahooda ajandahoodana uu yahay inay ka wada hadlaan waxa ka dhacaya baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in xildhibaanada xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed inay soo gudbiyaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay u cuskadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib markii uu jebiyey qodob dastuuriya oo ka mid ah qodobada u yaallo dowlad goboleedka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qodobkaas oo ah qodobka 41aad, isla marhaantaasna sheegaya in baarlamaanka sanadkiiba uu yeelanayo laba fadhi oo midkiiba uu soconayo 4 bilo, muddo 4 bilooda. Waxaa noo soo baxday in shaqadii noola idmaday ee ummaddii aan wakiilada ka ahayn in meesha ay ka baxday. Sidaas darteed maanta waxaan go'aansanay inaan usoo gudbino mooshinkaas ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka, ay nala ogaadaan shacabka ku nool deegaankan Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha wali jibiyey qodob dastuuri ah oo ah qodobka 41aad oo haayay ini baarlamaanka usu weeldhada lama kalfadhi, kalfadhi kastana usu dareera 4 bilood.
Lamuujiilina ma ihini wali sabraani keniya sabarni in geekana na ero gobolka Bay dhaqaalijey NGO laka qaade oo shirkada qaadasa dawladda hoos wala raa dhan wal tagtirina na ero.
Isku shir wali istuseeno walyaalo dhibaatada ku jirta Koonfur Galbeed iyo barlamaansha xildhibaanadii walyaalo badan oo laa safar muddo 8 bilood ee la marahay. Marka ini waldudumiyaana ujeedadii mae ini iyo wal dhisaan hase ahaatee xildhibaanada walaaladay oo hadalyaha la qabo go'aanka hadalkay mabadiyo.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey kulamo uu ku lahaa magaalada Baydhabo ayaa baaqday. Sidoo kale muddo ku siman 4 bilood wax kulana kuma aysan yeelan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.